Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha na soo shafrey, nagala soo qayb galay xafladan iyada ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noo ajiibteen, waana isku mahadsantihiin inaad soo dhawaataan. Ugu horreyn, waktiga oo inagu yar awgeed, kolley xafladda aynu isugu nimid waxaynu ku xoojinaynaa xisbiga Waddani issuega gobolka Awdal, sida guddoomiye Ciro marka laga soo bilaabo ay uga hadleen ayaynu ku xoojinaynaa. Ugu horreyntii, kolley waad ogtihiin oo gobolka waxaa socdaal ku maraya gobollada dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo, isaga oo madaxweynuhu safarkii dhannaayuu soo galay gobolka Awdal uu joogeen waxaan dhanayn 15 daqiiqadood. Runtii waxay tahay wax aad iyo aad looga fool xumaado in madaxweynihii dhannaaye cabashada gobolka ay taaleen inuu 10 daqiiqa uu seexdo. Runtii waxaan tahay wax aad iyo aad looga fool xumaado. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii madaxweynaha oo seexanaya degmooyin aada u yaryar, gobolkii tabashadu taaleenna iska dhaafayo oo waxa weeyaan danihiisaba aanu joogin. Waxaan ku leenahay xukuumaddu arrinkaa way ku foolgarooday, ayaan daraana ku tilmaamaynaa. Waxaanan aad iyo aad aan aad iyo aad u hambalyeynaa si aad iyo aad u qiimo badan xisbiga Waddani madaxdiisa sasare, ha ugu horreeyo guddoomiyuhu. Waxaan aad iyo aad usii adkaynaynaa oon taageero oon aad iyo aad aan usii hambalyeynanaa xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa, ood runtii ka daawateen miidiyaha kelmadihii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee cadaaladda lahaa ee uu ka yidhi saxaafadda. Xildhibaankana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan eed uga hadashay. Aad baanu kugu soo dhawaynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay runtii taageeraha aad muujisay. Dhammaan waxaan halkan aan u dirayaa salaan aada u qaaliya taageerayaasha xisbiga Waddani meel walbay joogaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xafladduna noo furantay.
Ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, shacabweynaha dhalinyar iyo iskugu jira iyo haween iyo dhammaan shacabka martida noo amaanta halkan fadhiya, aad baan horta u salaamaya. Waxaan ku salaamaya dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ku hadlaaya magaca guddoomiyaha xisbiga Waddani ee degmada Boorama, anoo ku hadlaaya magaca xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiga Waddani, anoo ku hadlaya dhammaan magaca martida maanta meesha iskugu timiday dhammaantiin, waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta mowqifkeenna oo aan ku taageersannahay taageero buuxda, 100%na aan taageerayno mowqifka uu iska taagay xisbigeenna Waddani taageerada uu fidiyey gobolka Awdal iyo mowqifka uu iska taagay cabashadii odayada ay ka cabanayeen gobolka, mowqifka uu iska taagay ee dhaliisha ballaaran usoo jeediyey wafdigii ballaarnaa madaxweynuhu hogaaminayey. Innagoo intaasoo dhan baan macna maanta ku taageersannahay. Ugu horeyn, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inuu xisbiga Waddan uu taageersan yahay uuna soo dhaweynayo, 100%na uu ku soo dhaweynayo shirweynaha maanta ka furmi doona degmada Geb ka furmi doonana aan dhammaanteen aan taageersannahay, xisbiga Waddanina uu taageersan yahay. Intaa kadib, waxaan meeshaan ka caddaynaynaa maanta in anagu saluugsannahay haddaana xisbigii Waddani, dhammaan reer Boorama ay saluugsan yihiin, gobolka Awdal uu saluugsan yahay booqashadii uu kusoo booqday madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo booqday gobolka, taasoon dhaliil badan u jeedinayno. Aan leenahay 100% aad iyo aad baan u saluugsannahay socodkaagaasi aad ku soo martay gobollada, sababtaa waxaan kaaga baahnayn uu gobolka Awdal maanta kaaga fadhiyey inaad ka jawaabto cabashadiisii iyo tabashadii gobolka uu tabanayay inaad ka jawaabto ayaanu kaa filaynay. Laakiin aan madaxweyne kaamaanan filayn, madaxweyne, inaad macnaa socdaal aad ku soo marto degmadii ugu weyneed ee gobolka Awdal ee degmadii Boorama adoo socda inaad soo marto kaamaan filayn. Lakiin waxaan kaa filaynay inaad macnaa mashaariicda horumarkeed degmada ka socoto aad wax ka qabato, oo si aad degmooyinka kaleba aad u dhagax dhigto, annagana aad noo dhagax dhigto mashaariic fara badan. Waxaanu kaa filaynay inaad tabashadii ama cabashadii odayadii ay soo gudbiyeen aad macnaa jawaab buuxda aad ka bixiso oo 100% aan ku qanacno inaad ka bixiso. Marka waxaan leeyahay number one, waxaan taageersanahay xisbiga mowqifka xisbiga Waddani uu ka taagan yahay, mowqifka xisbiga Waddani uu ka taagan yahay tabashada odayada ama tabashada gobolkeena Awdal. Mowqifkaa 100% waan taageersannahay. Mar labaad, waxaan halkan bogaadin usoo diraya hambalyo hadalkii uu ka soo jeediyey xildhibaan Cabdiraxmaan Buubaa uu soo jeediyena, iyadana 100% baan taageersannahay, taasoo gobolkeenna uu tilmaamay cadaaladdarada ka jirta.
Waxqabad la'aanta ka jirta iyo xukuumadda maanta jirta ee xisbiga Kulmiye ee xukuumadda ay jirta, macnaa qaabka ula nooshahay ama qaabka ula dhaqmayso, hadalkii uu ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Buubaana, xildhibaankaasina aad baan u taageersannahay. Sidaas oo kale waxaan meesha maanta taageero iyadan aan u fidinaynaa, taageero buuxda waxaan u fidinaynaa mowqifkaa ballaaran xisbigeenu iska soo taagay. Waxaanu saluugsannahay oon aad iyo aad u saluugsannahay socdaalkii madaxweynaha uu ku marayay dalka oo uu ku soo maray degmada Boorama, gobolka Awdal. Waxaa leenahay madaxweyne, saluug bay ka muujinay, aad baana kuu saluugsannahay intaa in ka ballaadhan inaad gobolka u qabatayna ahayd. Waxaana rajaynayaa insha Allah 5ta sane soo socota uu ku guulaysan doono hadduu la yidhahdo xisbigeenna Waddani.
Waxaa kale oo si gaara ugu mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlayna afka xisbiga Wadani ee la kala lahayn, annagoo ku hadlayna, waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka cadaaladda, sida cadaaladda ee kartida ku jirto u hadlay. Hadal badan odhan maayo, waa la yidhi, intii iga badnaydba waa la yidhi, wax badan oon halkan ka hadla oon ka idhaahdo loogama baahno, waa la yidhi. Waxaan leenahay madaxweynaha waa sida loo sheegay, aad baan u dhaliilanay, aad baan u dhaliilanay, aad iyo aad baan u dhaliilanay. Laakiin maxaaba dhaliisha aad maxay ahayday aynu u dhaliilanay, horeynu u dhaliilanay, inagoo xisbigeeni, inagoo gobolkeeni sidaa yahay oo maanta dhaliishu aada u fara badan tahay oo maanta gobolkeeni maanta qayliyayo. Waxaan doonaynay boogta waa la dhayaa, boogta waa la dhayaa, laakiin lama damqo, wayna dhaafay. Marka waxaan u aragnay in aanu waxba tiradaba ugu jirin gobolkeenu, tiradaba uguma jiro gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan leenahay tirada uguma jiro ee waa la iska reebay, laakiin insha Allah waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo keeno bedel khayr qaba oo ina mideeya, oynu ku midowno, inuu Ilaahay inoo keeno. Waana xisbiga Wadani, meel kale loo dooni maayo. Waana xisbiga Wadani, meel kale loo dooni maayo. Xildhibaankan aad baan u taageernay, waa runtiisa, waa runtiisa, uu ka damqaday. Cid kale oo ka damqata lama arag oon xisbiga Wadani aan ahayn, xisbiga aan Wadani aan ahayn oo ka damqata dhaliilaha gobolada Awdal iyo Salal lama arag. Madaxweynahana haddii aad inaad gobolka Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salal wax u qabato doonayso, dee gobolka waxaa ka taliya uqaa laba golo aynu leenahay, labada golo ayaynu leenahay, labada golo ayaa ka hadla wixii dhibaato ee taagan, labada golo ayaa ka hadla oo yidhaahda aan dirno. Marka halkan afartii nin lagu gowracay waa tii 20 gaadhi oo reer Sheekh Saaqid meesha yaacayeen. Maanta waxa loo iman leeyahay waa laynaga maarsaday, waa laynaga maarsaday.
Xisbiga Waddani horta sideedaba waxa weeyaan uu ka kooban yahay dhiiggii iyo dheecaankii iyo arwaaxdii ummadda gobolkan Awdal degta. Intaa ka sokow, madaxweynaha cabashaa loo gudbiyey marar badan, wax jawaaba kamuu soo bixin. Hase yeeshee aqliga fayoobay wuxuu ku jirka, aqliga fayoobay wuxuu ku jiraa jirka fayow. Horta madaxweynaha jirkiisa ma fayow yaa ka horraysa? Waxaynu arkaynaa madaxweynaha inayna seedihiisa iyo dhiiggiisa iyo arwaaxdiisa iyo xiidadiisu aanay shaqaynayn. Waxaynu u baahan nahay oo loo baahan yahay inaynu garayno oo aynu si dhaba u dul istaagno waxaynu ka ordayno iyo waxaynu u ordayno. Waxaynu ka ordaynaa waa xukuumadda inagu habsatay ee dhibaatada inoo geysatay ee arwaaxaheedu shaqaynayn een waxba ka bedelayn biyaadan aynu ku nool nahay. Dhibaatada ka jirta gobolka Awdal way ballaaran tahay, 1001 iyo 2 iyo 3 midna kuma soo koobi karo, oo ay ugu weyn tahay isbaaradan ugu weyn ee sidii tii magafihii Liibiya lowya cadda ee bankii Giriyaad laynoo dhigay, ee waxaan ku leeyahay sidii magafihii Liibiya halkaa dumarku ay ka leeyihiin halkaasaa nagu haystaa ee lacagna noo soo diro. Waan ka xumahay dadka halkaa lagu qalanayo. War waxaanu u baahannahay inaynu dhaqaaqno. Xukuumad dhaydkeedii dhacayaynaan ku dawakhin oo bil iyo 2 bilood wax ka yar ay aadsan yihiin. Madaxweynaha xaggan soo socda baa la yidhi, maynaan araga. Waxaynu aragnay wax sidii baadida meelaha kaymaha lala ordayo oo aan waxba ka jirin.
Salaamayaa dhammaan shacbi weynaha kasoo qayb galay bartida sharafta badan ee aan ku xusayno xildhibaanada iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Socdaalkiisii uu ku tegey qurbaha ee kula soo kulmeen jaaliyadaha faraha badan ee qadiyadda xisbiga Waddani ay kaga soo iibiyeen. Waxaa kaloo aad aan ugu hambalyeynaya xildhibaan Cabdiraxmaan Buuba oo ahaa haliyey xisbiga Waddani ku jira oo ka dhidhiyey socdaalkii madaxweynuhu sida hilaaca. Hilaac waan aragnay markuu gutaasoo hilaaca hal mar uma la arkaa soo maa. Siilaanyo markuu gobolka yimid hal mar umaan aragnay, habeenkii oo magaalada caymad kaga baxayay umaanu aragnay. Annagoo ah dhalinyartii gobolka Awdal oo u baahan inaan tabashadeeda iyo shaqa la'aanta gobolka naga haysata aan usoo bandhigno, ayaan aragnay madaxweynihii qaranka oo hilaac ka maray gobolka. Waxaan halkaa fariinaan uga tiraynaa xildhibaan Ibraahim Buuba, waxa weeye haldoor ku halqabsaday inuu Axmed Maxamuud Siilaanyo uu gobolkii tabashada faraha badneed ka jiirtay, oo Faysal Cali Waraabe maalintuu madaxweynuhu gobolka u soo baxayay fariin u soo diray: "Waan madaxweyne, haddii aad gobolkii Awdal tegayso, waxaa ku sugaya dhalinyar maskaxdoodu aada u shaqayso, cilmi bartay, odayaal iyaguna intaa ay barteen ka badan bartayoo gobolka ku fadhiye. Maxaad ula tegaysaa? Haddaad gobolkii Awdal tegayso, degmooyinkiisa aad marayso, tabashadii uu kaa rabay gee," buu ku yidhi. Waa runtaasi, waa muqadis. Faysal Cali Waraabe waan ku taageeraya kelmadda uu yidhi, oo ah waxa weeya mucaaridayda xisbiga wixii kasoo jeeda weeyaan, gaar ahaan Ibraahim Buubaa saas leeg aad iyo aad baan taageeraya. Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaanu nahay barofesoro mastertii dhameeyey, gobolka Awdal jooga, Hargeysa keena dibloonka haysta ayaa jaamacad isagoona dhigan ba saddex saddex wasaaradood shaqeeyaan. Taasi cadaalad maaha. Ha laga daayo, ha laga daayo baasha ee sanab lagu wareeriyey. Ee sanab, ee sanab Somaliland ma qaran ba, ma dowladda, mise waa ee sanab? Waa ee sanab, meesha ma joogto. Qaran baynu nahay, dalkan waynu wada leenahay. Haddii aad kursi, haddaad wasiirka qaadato, ana wasiirka leysii, waa xaq baan u leeyahay inaan kursigaaga kugula xisaabtamo. 5ta sane ee madaxweynaha ahayd maxaad ii qabsoomay aniga? Taasi cidna anugu dadweynaha reer Boorama waxaan sheegaya waa shaksi oo aan xub aan odeynay oon kursi geynay. Waa muhiim inaan la xisaabtanno intaa kursigaan geynay waxa uu dalka iyo dadkaba u qabtay.
Ugu horreyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhalinyarada, haweenka, xildhibaanada, aqoon-yahanka iyo indheergaradka sharafta badan ee halkan waqtigooda qaaligaa noogu soo horay. Waxaanan aad iyo aad uga raaligelinaya ugana cudur daaranaynaa xafladda oo dib nooga dhacday arrimo farsamo aawadeed. Runtii waxaa la yidhi hadal badan yahaan u buuxsho. Dhalinyarta qiimaha badan ee xafladda soo qabanqaabishay Adangarad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa la yidhi man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay u mahadnaqo. Haddii aynaan halyeygeena iyo haddii aynaan haldoorkeenna, haddii aynaan qofkeenna muuqda wax kale haddaynu qaban kari weyno, aynay thank you, waad mahadsantahay haddaynu odhan kari weyno, runtii bulsho horumar gaadho noqon mayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna ammaanayaa in iyagoo reer Awdala xildhibaan reer Hargeysa oo Hargeysa ka soo baxay ay halkan thank you ka idhahdaan oo wax lagaga daydo. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland inteeda kale, gobollada kalena, inaan qof jeclaysigii iyo qabyaalad iyo muxuu ahaa inta laga gudbo, qofka meeshuu doonaa ka soo jeeda wax wanaagsan qabtaa lagula xisaabtamo, ficilka wanaagsan u sameyn loogu mahadnaqo. Haddii aan taa intaa ku dhaafo, waxaan ka hadli lahaa socdaalka madaxweynuhu ku yimid gobolka Awdal. Runtii oo aanan anu socdaal u arkaynin, transitka xataa markay diyaaraduhu ay airport transit kula maraysa intaa lama fadhiyo. Wax saacad ka yarin magaaladii tabashada intaa la egtaalay uu Siilaanyo maro. Anigu horta runtii sida ay saliig uga muujiyeen xisbigu saliig baan ka muujinayaa, laakiin waan sii garan inay taasi dhacayso. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Maalintii haldoorkii reer Awdal halkaa iska raaceen iyadoona qof ka maqnayn, waa markii koowaad ee taariikhda odayaasha reer galbeedka iyagoo gacmaha haysaysta ay hortagaan madaxtooyada. Siilaanyo sidii jees-jeeska lahayd 2 saacadood wax ka yarba odayaashii qaabilay, wuxuuna usii dhaafay Berbere u huleelay. Taasi waxay ku muujinaysaa inaanay dareenkiisa iyo dubaaqiisaba wax weyn ku hayn arrintani, wax badan inuu ka qabanayna markaasay caddayd aniga. Markaa horaan usii arkayay Siilaanyo, horaan usii arkayay Siilaanyo halka uu dhigay reer galbeedka. Waxaan leeyahay dadkeenna waxaynu la gudboon innaga hal shay. Siilaanyo waa nin sii socda, waa cadceeddaa sii dhacaysaad arkaysaan, bilow haray wax lagu daalo oo tabashaa soo waday 6 bilood bay hortaalle. Hadduu wax ka qabanayo dee hore uga qaban lahaa. Waxaynu leenahay aynu ku ciilbaxna farteenna oo maalinta doorashada haddii la 26-ka Juun aynu xisbiga Wadani oo maanta isagoo mucaarad arkaysaa saa idinku hadlaya, hadduu yahay guddoomiye xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo halkuu iska taagay mowqifku iska taagay aad ogeedeen.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo anuhan ku darsanaya maanta tirada xildhibaanada reer Awdal ee ka soo bixi jirta, hadday 13 ahaayeen, maanta waxaa leeyahay waa 14 oo Buuba baa nagu 14. Taa halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan halkan mar labaad mahadnaq ballaan uga jeedinayaa, ammaanna u jeedinaya, ducana ugu darayaa shirweynaha gobollada galbeedka uga furmi doona maalinta berriya dooxada Geb, oo aan leeyahay haddaan nahay xisbiga Waddani, gobol ahaan iyo qaran ahaanba aad iyo aad baan u taageersannahay. Wixii ilmaha u danaa, wixii umusha u danaa ilmahana u danaa, wixii dadka reer Awdal iyo sida dega u danaa Waddanina u danaa, annagana noo danaa. Aad iyo aad baan u baarikaynaa, waxaana rajaynaynaa mid midho dhalo dadka anfaca inuu noqdo. Inaguna aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.